Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa lagu soo dhoweeyey wafdiga uu Xirsi wado, garaadka iyo inta la socotaba waa mahadsan yihiin. Ina Garaad Jaamac wey, Garaad Ismaaciil weeye. Garaad Jaamac aabbihii wuxuu ahaa nin nabad jecel, wuxuu ahaa ninkii Somaliland asaaskeeda ahaa, wuxuu ahaa nimaan mar qura ka cadhoonin Somaliland, wuxuu ahaa nin aqoon leh. Isaguna hadduu maanta dharaara cadhooday oo rag raacay, hadduu soo noqday waa mahadsan yahay Jaamac, Garaad Jaamac iyo inta la socotaaba iyo beeshay ka yimaadeenba waa mahadsan yihiin. Waa soo dhowaynaynaa. Wixii la kari karo ay tabanayaanna hadal baa lagu dhammaynaya. Inta ka dambaysa ee garaadada ah ee Garaad Saleebaan Garaad Maxamed u odayga yahay, ina Garaad Soofe, ina Xaaji Cumar Camay, soo dhowaadaannu idin leenahay. Dadkiinna iyo dalkiinna u kaalaya. Sidii Alla u abuuray Somaliland bay ahaydeen, qariib kuma tihidin. Madaxda waxaa ka tabanaysaan u sheegta, iyana wixii laydinka tawdo waa la idiin sheegi. Meelaa qariib ku tihiin ka kaalaya. Soo dhowaada dhammaantiin baannu idin leenahay. Waxaa laydinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan, laab furan, madax iyo mijaba. Somaliland waa idin soo dhowaynaysa. Waa wada hadlaynaa ama idinkaa gar helaya. Haddaan laysu samrin dee wanaag ma dhaco. Laba hadday isqabato sabirkaa fiican. Wax la tabo wax walba adduunyada lama helo. Inta adduunku nool yahay wax waa dhinaanaya, laakiin guusha sabir baa lagu gaadhaa iyo dul. Waxaan kaga baxayaa qolada idiin gacan haadinaysa tacabka Soomaalile, iyagu horta haysale Soomaali, iyagoo sidaa u kala fadhiyaanu 48-kii u tagna oo Xamar ugu tagno, Ingiriis haysto. Kolkaasaanu annagu isugu ergayno oo Digir iyo Midhifle meel fadhiyaan oo Carabta iyo la socdaan. Cashada Xaawataaka la dilay, dagaalkaa goonay u fadhiyeen. Juuto iyo baanu ka soo kaxaynay iyo ninkii kale magaciisa liqo oo madax laga dhigay oo SYC ku soo daray oo heshiisku sidaasuu ku dhaco. Somaliland odayaasheedii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye u madaxda ahaa ayaa soo hoggaamiyey. Maantana waxaanu leenahay dagaalka Puntland dooni mayno, ma doonayno dagaal Soomaaliyeed wixii hore dabadeed. Gudihiinnana heshiiyaanu leenahay oo halkaa ka heshiin laydeen aan idiin tilmaanno. Magaalo walba waxa u samaysteen madaxweyne, dee 20 madaxweyne heshiin maayaan. Badhasaabba u roga madaxweynayaasha, badhasaabba u roga, waa idinla talinaynaa. Badhasaabba u roga baawar leh oo madaxweynaha Xamaru daaya mid kasta ka dhigto. Dagaalla ha ku degdegina, hadday dhexdiinna tahay iyo hadday dhan kale tahay ha ku degdegina. Annaguna Jabuuti iyo NFD iyo haddii aan la yidhaha Itoobiya iyo kuwaasaanu maanta idinla mid nahay. Wax calan qaata waxaa horreeyey Somaliland, Hargeysaa laga taagay. Waxaanu nidhi dahabkaa dawladnimada ee lana siiyey Ilaahay yaynaan dhadhamin. Haddaynu dawladnimada dhadhamin, walaaladeennu ha inagu daydeen, saddexda inaga maqani ha inagu daydeen. Aadan Cabdille Cismaan wuxuu yidhi, warba 6 bilood annana aan dawladnimadayada qaadanno, idinkuna tiinan isku hagaajista oo sidan laydin leeyahay Ingiriisku yeelo oo Askarta kordhiya oo baarlamanka kordhiya oo wasaarada kordhiya. Maxamed Ibraahim Cigaal baa tegayoo wuxuu yidhi guurtii uu soo sameeyey. Iyagu guurti ma laha ee maxaynu yeellaa buu yidhi. Waxaa afkayga ka idhi anigu haddaan weligayo dib tale naloo gelinaynin, israacaan shuruud lahayn baanu doonaynaa. Sidii bay ku dhacday. Qadaadkaa Maxamed Ibraahim Cigaal la qabtay, Allaha u naxariista, sidiibuu u dhiibay. Isagana lama abaal marin, annagana maydaanna abaal marin. Haddaba cadhadaan maxaa libintii Daarood lahaa dabacayuun siiyey buuri. Maxaa cadhadaannu annagu lahayn ee goonida naloo fiindheeyey ee gobonnimadii iyadii idiin dhiibnay ayay dharbaaxa nagu dhacday. Waa ku maanu ku khasaarin, ways barannay, waa ku talo barannay, waxbaynu aragnay, walaalaynu noqonaynaa, walaalo wada tashadaynu noqonaynaa, walaalo isjecel baynu noqonaynaa, walaalo dadka isaga hiiliyaynu noqonaynaa, walaalo isdhex maroo wada baaca mushtareeyaynu noqonaynaa. War walaalayaalow, taladu way idinka maqan tahay, tiinana garta oo intanoo madaxweyne ah kala joojiya. Taa iyadana si wanaagsan oo kalgacal leh, koluun carab wanaagsan aan idinka helno oo carab wanaagsan jeediya. Xaasha, idin caayi mayno, rag aqoon leh oo baxsan oo Soomaaliyaa jira, ragaanu naqaano aqoon le baa jira. Isyeela, wanaaggu wuxuu dhashaa kolka la kala dambeeyaa ee la ismaqlaa ee culimaa'udiinka la maqlaa ee odayaasha la maqlaa ee dhallinyarada la xurmeeyaa ee dumarka la xurmeeyaa ee iyaguna u xurmeeyaan baa wanaaggu dhasha. Hadday qoloba meel madaxa ka taagto, hadday wanaag dhasho, dawlad wanaagsani idiin dhalato, kullu madax baa tiin, kullu madaxnimaa helaysaa. Nin walba dawladnimadu waa deeqdaa, aqalkiisa qumaati ninka u seexdaa ee dantiisa u shaqaystaaba u wanaagsan. Waxaan kaga baxayaa qoladan Garaad Jaamac soo hoggaamiyey, waa mahadsantiin, waydin soo dhoweynaya, dantiinnii baa garantay, ninna maydu.